Mudi.
Adi aabbaha qaadka sii iyo hooyada walaashay nin shukaansan jiri, maxaa ku faani aaw qabiilka aa dad ma liiday.
Ana dad malihi. Ana macnaha inta sanaan TikTok ku jiraa, macnaha adaa rabtaa inaa qabiilkii hadda caawa aan kuu sheego miya? Waryaa, aniga naag laandheerad ahaan ahay.
Naag laandheeraa tahay because afarta habaryarteed ani habartiis shukaansan jirti.
Ah.
Laandheernimada yaabtay, yaabtay cararta caadi u fakatay.
Inaan u sheego warbiya, inaan u sheego warbiya, guys aan.
Waa ii sheegi, maxay ii sheegi sambuusa.
Ani qabiil maan, qabiil qabiil mihi.
Repostina leefka noo dhaha. Repostina noo dhaha.
Macmaamino, macmaamino.
Sheegin.
Macmaamino, waxaa rabaa qalbigeeda ilaaliya dhintay. Horta qoftan qalbi malaane, horta qalbi malaane. Qaanadanba YouTube ilahay jirta, marka YouTube la jabsaa ay maqasho waa iska dhaaftay, YouTube dhan iska dhaaftay.
Yaa Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hankaas.
The one and the fanaan, the one and the only, nin aad iyo aad u culus oo miisaan ku leh Somaliland iyo Soomaalida dhexdeeda, Cali Zaki iyo xaaskiisa. Waxa waaye in suuqa waxaa lasoo geliyey inay kala tageen, inuu buuq jiro, xog fadhiso fanaaniinta dadka caanka shariifa ugu imaanaysin. Maanta arrinaa sheegi doonaa. Cali Zaki maanta waa nool yahay. Waxaa maanta sheegi doona, maanta waa nool yahay. Sawirkaas ujeedin arooskoodii waaye, waa 25-ka bishii toddobaad labadi kun iyo mataqaanaa 24-kii. Dadka badan waxay umalaya markaas inay is arooseen, laakiin markaas arooskooda ma dhicin. Sir badan waa soo wadaa arooskaas. Markaas waxa waaye habeenkii arooska magaalada Hargeysa waaye, waa 25-ka bishii toddobaad 2024-kii. Laakiin ayaga waxay is arooseen, meherkooda dhacay mataqaanaa 23-dii, mataqaanaa waxaa sheegaa 2023-kii dhammaadkeedii. Micnaha asagoo gabadhan qabo xaaskiisa ay tahay mataqaanaa muddo 9 bilood oo arooskaas dhacay, mataqaanaa adiga 8 bilood kadib oo arooskaas dhacay. Taas waa fahanteen. Hadda waxay u haysaa magaceeda saddexan, qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan oo Cali uu qabo, Cali magaciisa saddexan iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Dadka Cali Zaki u taqaaniin, Zaki naaneys waa ninkaan, Zaki lama dhaho ninkaan, magaciisa waa idin sheegi doonaa saddexan. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan dad badan waxay umalayaan garoob umaleeyo. Gabadhan gabar garoob meene, gabadh ahaan uu ku guursaday Cali gabadhan. Magaceeda saddexan kulli waa soo wadaa iyo qabiilkeeda kulli waa soo wadaa. Mataqaanaa gabadhan waxa waaye gabadh ahaan uu ku guursaday, gabadh ahaan loo siiyey. Xitaa waxa waaye markii la bixinayo gabadhan reerkooda waxa waaye waxay dhaheen ninkan fanaan waaye, reerkoodana culumo waaye oo dhinaca wadaadada, macnaha dad diinta ku ad adag waaye, diinta Islaamka. Mataqaanaa fanaan iyo waxaas ayaga macnaha ma jeclaan, laakiin ayaga ku dhigtay. Waxay tiri mataqaanaa reerkaygiiw ninkan waa jeclahay, hal igu daro. Macnaha waa sheekaysanay, waa isjeclaanay, waxaa rabaa inay igu dartaan. Gabadhoodina waxbarashada mataqaana ay dhiganaysay oo ma aysan guursanin. Marka uma aysan diidin, way siiyeen, way bixiyeen gabadha. Saasaa gabadha lagu daray. Gabadha ayaa waaye waa soo wadaa. Marka khilaafka iyo waxa suuq waxa beenta suuq loo soo geliyo waa soo wadaa. Gabadha ayaa waaye, gabadha magaceeda waxaa lahaa Jaweeriya Axmed Sheekh Dir. Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay mataqaanaa beesha mataqaanaa Dir. Dir waxay ka tahay, Surray ka tahay. Gabar noocaas waaye. Waa waxa waaye abtiyaal waxa waaye Habargidir Xaaji Saleymaan abtiyaal waa gabadhan. Waa dhalinyaradii gabdhii ayaga yarar Maraykanka la geeyey, waa Maraykanka ku weynaado, ku koray, wax ku bartay waa gabadhan Jaweeriya. Gabar noocaas waaye. Cali waxay isbarteen, Cali isjeclaadeen. Cali yaa waaye? Cali magaciisa waxaa lahaa Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Asagana waa Soomaali, waa mataqaanaa waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Daahir waaye. Mataqaanaa waa nin waxa waaye Somaliland markii la joogo fanka iyo ilbaxnimada iyo mataqaanaa macnaha waxa waaye labeenta Hollywoodka oo fanka iyo fanaaniinta Hollywoodkooda Somaliland uu ku jiraa number one uu ka yahay. Mataqaanaa nin dabeecad fiican oo furfuran oo kala arago, maasha Allah. Waa mataqaanaa Cali nin noocaas waaye. Hore reer u lahaa, gabar hore u qabay oo ilmo u dhashay, laakiin gabadhaan isbarteen, way kala tageen. Gabadhaan isbarteen, gabadhaan mataqaanaa wada sheekaysteen, way is afgarteen. Gabadhaan uu guursaday, meherkooda wuxuu dhacay 2023-ka dhammaadkeeda. Way qarsadeen mataqaanaa. Muuqaalkaasna waa arooskii waay, waa 25-ka bisha toddobaad 2024-ka arooska waaye. Mataqaanaa kadib ayadaa ugu imaanayso Hargeysa, ugu imaanayso, dhowr mar ugu imaaday. Mataqaanaa 13-ka bisha 12aad oo hadda laga joogo 3 bil, 3 bil iyo xoogaa hadda laga joogaa, 3 bil iyo bar ka hor ee u dhashay gabar u dhashay. Gabadhana Maraykanka ku dhalatay. Mataqaanaa hooyo waa hadda ayada, curudeedana gabar waaye. Cali Zakina gabadhaana u dhalatay, Jaweeri u dhashay. Waxaan leenahay reerkii oo lagu nasta Allah uga dhigo. Gabadhaas yarta oo 3da bilood jirto waxa waaye waalidkooda anficil Allah uga dhigo. Mataqaanaa Cali hore ilmu usoo dhalay, laakiin ayaga gabadhaana ugu horreysay.
Mataqaanaa walaalayaal, hadda maxaa waa khilaafkan walaalayaal? Khilaaf horta ma jiro oo wax oo buuq ma jiro, laakiin Jawari way maseertay. Mataqaanaa waxay ka maseertay ninkaan ay ka maseertay. Waxaan rabaa inaan ii sheego, Somaliland waxaa jooga dad oo lagu jireela joogo oo fanaaniinta ku jiro, wallahi bilahi xidigaa gees ku jiraan. Waxa waaye dadka fanaaniinta caadiga ku jiraan lagu jiriyaal waaye. Waxa waaye waa saaxiibay kula noqonayaan muuqaalo oo gabadha imaanayso in qofkan Cali fanaan waaye, gabadhaa soo ag fadhiisanayso, gabdhow salaama, gabdhow la sheekaysanaa. Waxa waaye muuqaalaa laga duubaa, sawiraa laga xadaa asoon ogeyn, meel dheer aa sawirka looga soo xadaa, Jawariyaa loo diraa. Dad badanaa saa ku kala tegey, wallahi bilaa talaa, wallahi oo saan ku kala tegey oo laisku diray. Jawariya marka way maseertay, sawiradaas waxaasaa loo diray, way maseertay. Marka maseer waaye oo hadda buuqa ay ku kicisay mataqaanaa Cali. Calina gabadha waa sabaya, laakiin wax furiin iyo wax mataqaanaa dagaal iyo wax buuq la yira ma jiro. Waxa waaye waana normal waaye. Gabar maseertay, xaas la qabo maseertay waaye, ka maseertay ninkaan naagaha, maadaama uu fanaan u yahay, gabdhow la sheekaysanaa, hoostay kasoo galayaan. Marka Caliow, adiga laftirkaaga Caliow, talaan ku siinaa. Waxa waaye maadaama gabadhan hore aan loo soo guursano, gabarnimo aa ku guursatay, haddana ay cunug yar ku hayso, 3 bilood jirto, meel fog ay jirto, waa dareemi kartaa markii sawiro loo diro, muuqaal loo diro, waxa qofka waa maseera. Qofka Cali oo iska ilaali. Mar alla markaad gabar hataa aad istaagayso, kor iyo geesa iska fiiri. Waxa waaye waa cadow waa jira meeshaan, wallahi billahi taala. Caliyow, maanta tala weynaan ku siinaa, maanta tala weynaan ku siinaa. Ani inaan wax ogahayne, meherkiina iyo arooskiina kala waqtigu dhacay saa u sheegaa ka fahmaysa Cali.
Maan 3 bilood kadib nin cusuban guursada. Kii ku dhiba laamiha ku dhacmaa suuqa buumin waay, ma ogadiina maame. Ma aragtay inay ku sheekaystaan meel qurux badan hadday guursatid, ilmo badan markaa ka dhadhashiduu dhahay ay dhaheen. Ayaga sheekadooda waay markay miishaariyowdo ee balaqbalaqowdo ay duqowdo ay habar noqoto ka taga. Waxaasay aaminsan yihiin nimanka Soomaaliyeed. Horta mogtiin mogsantiin ay taas aaminsan yihiin, naagta quruxda badan si easy ha kusii deynay dhahan. Ayagaa iskula sheekeeyo, naagtaa naag qurux badan waaye, haddaan hadda furo aan suuqa ku daayo, nin kale guursanay. Ayaga waxay iskugu sheekeeyaan ilmo badan ka dhal, ha balbalaqowdo, markay miishaari ay noqotay, balaq balaq ay noqotana, wadada kusii daa, nin rabo maan adna gabar yar oo qurux badan oo quruxley guurso. Kulligooda mentalitygaasaa maskaxdooda ku wadi jira ragga Soomaaliyeed. Maami ku seexda kuna soo toosa, kulligooda iskugu sheekee. Waryaa, aan nin sheeqa hadda kor dhageystay oo dhahayo, waryaa, naagta hadday kibirto ee ay muusa muusooto dhacd horta yaa naagta hadday muusa muusooto, hal dalaaqo aa looga nixiyaa, ama ha baxda ama ha joogto, iyaday u taalaa, iyadaa saaqiga keenaysa. Ka sheekay, nin hal dalaaq kuu furan mana joogi leed maami? Miskiin aad tahay, wallahi bilaah. Fia for the ganjela leedahay maami. Haa, fia for the ganjela leedahay maami. Weligaa nin baa u joojinin quruxdaada. Weligiin ma aragteen horta naag guursi badan oo dhabankeeda xumaad ayaan dhalad soo fiiri horta, maasha Allah, quruxley waa kaas. Nin cusub ay guursate, kii waa tegaa, ku kalaa soo gala.